Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kulankan uu xafiiskiisa kula yeeshay madax ka socotay hay-adaha ECHO iyo ECHO oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Intii kulankaasi socday waxaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta jiido ka mida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii hay-adahani ay gacan uga geysan lahaayeen u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kulankan ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxay nuxurada qodobada shirkaa diiradda lagu saaray afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cege Dayr.
Guud ahaanba madaxweynaha waxay kala hadleen sidii ay gargaarka bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha uga qayb qaadan lahaayeen. Waxa kaloo ay la kulmeen guddida abaaraha, wixii ay tari karaan iyo wixii ay magaranaysaa iyagoo damacsan yihiinba guud ahaanba way sheegeen.
Master Justin Brady oo ah madaxa xafiiska hay-adda OCHA iyo Yohan oo ka tirsan hay-adda ECHO ayaa tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay iyo sidii bulshada wax loogu qaban lahaa.
Acknowledging the very important role that we have to play in assisting Somaliland authorities in responding to the very dire situation of the drought here. So we've come to meet with the authorities as well as partners here and see if we have the opportunity firsthand the impact of the drought, which we have been responding to now since the call for aid was launched by the humanitarian coordinator back in March.
And I think it's clear that the situation is serious in Somaliland and more will have to be done, that we have to step up coordination structures and interaction and exchange of information between the different partners, but that we also should try to think more about the longer term needs for resilience building, preparedness, and other aspects in the long term.
Saraakiisha labadan hay-adood ka socda intii aanay la kulmin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay kulan qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeesheen guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo ay ka xog wareysteen xaaladda abaareed ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta iyo saamaynta ay bulshada iyo xoolahoodii ku yeelatay.